Hargal wanaagsan. Waxaa telefishinka RTN magaalada Jigjiga nagu soo booqday Cabdi Maxamed Xasan oo asagoo cabasho ka ah Komishinka Cabashooyinka Dowlad Deegaanka Soomaalida, kana mid ahaa shaqaalaha xafiiskaasi, kuna qora agaasimka xidhiidhka dadweynaha ee xafiiska Komishinka Cabashooyinka Dadweynaha. Cabdi, kusoo dhawow RTN. Ugu horeyn, maxay tahay cabashadaada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa mahadsan tahay. Cabashadaydu waxay tahay, waxaan ahaa agaagsinka madaxa shaqaalaha ee Komishinka Cabashooyinka. Kadib waxaa dhacday arrin runtii cadaalad darro aha. Komishinka Cabashooyinka ayaa waxaa dhacday in uu maaragtay booskii uu iiga bedelay wiil uu adeer u yahay oo tobnaad ahaa. Kadib wuxuu sameeyey, anigii wuxuu ii bedelay agaagsinka xidhiirka dadweynaha ee Komishinka Cabashooyinka. Agaagsinka xidhiirka dadweynaha ee Komishinka Cabashooyinka marka waxaa ku qoraa Aadan Sheekh Axmed wiil la yiraahdo, wiilkaas oo markaa laygu dulqorayay ku jiray isbitaal ku qala Addis Ababa ku yaala. Kadib arrintii waa ay ii cuntami weyday in maaragtay qof buka oo dhakhtar ku jira in booskiisii laygu qoro. Kadib waxaan sameeyey in waxaan go'aansaday inaan shaqada iskaga tago. Shaqadii waan iskaga soo tegay. Waxaa dhacday marka wiilkii qalaa ayaa isoo wacay. Wuxuu yidhi nidaam sharci ayaan ku kala baxaynaa haddii Alla i caafiya markaan imaado, nidaamka sharcigaan u mari, sidaa awgeed meesha lagugu qoray inaad joogtaan kaa codsanayaa. Sidiibaa marka waan soo laabtay. Wiilkiina adiga Ilaahay hadda wuu caafiyey, wuu soo baxay, hadda wuu caafimaad qabaa. Kadib wiilkii wuxuu sameeyey qolyo mas-uuliin ah oo faamilkiisa ayuu u tegey, qoladiibaa komishineerka komishinka cabashooyinka la soo hadashay. Arrintii marka waxay ay u sheegeen inayna eryin boos, arrintana ay uu sixi, meeshana uu maarata booskiisa aan laga bedelin. Arrintii marka waxaa dhacday sidii uu ku qanciyey wiilkii, mushaarkii waxaa la sameeyey halkii boos ayaa anigii IT-ga la ii geliyey, wiilkii kalena IT-ga lagama saarin. Labadoodiiba halkii boos baan labadanaba.
Wiilku markaa halkuu ku qoraa?
Wiilku agaagsanka xidhiirka dadweynuhu ku qoraa.
Ka xanuunsanayay.
Ka xanuunsanayay. Marka halkii boos baan ku wada mushaar qaadanaynay. Anigiina waan soo laabtay, isagiina mar haddii mushaarkii loo daayey wuu iska daayey, dacwad kale ma gelin. Sidii baan isku dul fadhinay muddo adiga haddaas qiyaastii 3 bilood 4 bilood meelaha ahaa ayaan hadda isku ku wada qornayn booska. Midda kale, cadaadiska kale ee haystay ee shaqaalo badan oo makhraati ahaa aan hayo waxaa ka mid ahaa attendansiga. Anaa shaqaalaha ugu soo horgeli, attendansiga markaan saxiixsana waa layga xaraynayaa. Haddana marar badan oo anigu aan HRM ka soo horreeyo attendansigaa saxiixay baa jira, kuwii baa lagu dul kolkay bishii gaadhe laygu dul ekasay. Waa la arki karaa attendansiga ekas baa lala dul dhacay, toddobaad dhab baa laygu dul ekasay anoo saxiixan, si yacni loo yidhaha sharci baan waafajinay oo ganaax ahaan baan loo waxeeyey. Sharcigana ganaax haddii lagaa jaro waa dakhli ganaaxu. Ganaaxa in la cuno oo la isticmaalo sharcigu ma fasaxayo shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta. Sidaa awgeed waxaad xaq u leedahay haddii ganaax lagaa jaro oo lagu ganaaxo in rasiidkii dakhliga lagu siiyo. Lacagtana waa la cunayay, ganaaxa rasiid layma siinayn, rasiidka ha lay siiyo bas. Ma saasuu yidhi HRM ku uu tegay wasiirkii, wuxuu yidhi saasuu ninkii sameeyey, saasuu yidhi. Agaagsimayaashii baa lasoogu yeedhay, management committee dhammaantaana waa lasoogu kaana yeedhay. Waxaa la yidhi shalay oo kalaan qiimeyn ka baxna, wax laisoo dhigay ma jirin, waxbaa laigu waayey oo ay rabeen inay igu eriyaan. Kolkii waxba laisoo dhigi waayey bay markaa saa ku daayeen. Waxay yidhaheen shalay baan qiimeyntii ka baxnay, maanta waxaan idinku soo noqonnay inaan shaksi idinka idin ka mid ah aan qiimayno, Cabdibarre inaan qiimayno. Haddii qiimeyntan uu ka badbaado, qiimeynta dambe ee shaqaalaha la qiimeyn doono ee soo socota kuma dari doono qiimeynta, banaanku ka joogi doonaa oo lama qiimeynayo shaqaalaha kale, idinka iyo shaqaalaha kale unbaa la qiimeyn. Haddii uu ku dhaco qiimeyntanna uu ku eri ku mutaystana, dee wuuba eryan yahay. Kadib qodobada ha qortaan, qorta management committee-ga, qodobada qorta laydinku qiimeynayo. Qodobadii ayaan qoranay, adigu ilaa A B C la kan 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 maxay ahayd, shaqo soo gel, waxyaabo badan. Waxaa la yidhi haddaba dhaliilaha waxaad ku leedahay ka sheego. Dhaliisha hal qodob aan kulahaa baan ka sheegtay oo ah saacadaha shaqada. Bini aadamku saacadaha in badan buu dib dhici karaa, siday tahay uma wada geli karaysid. Taa dhaliil waa laga yaabaa inaan ku leeyahay, laakiin inta kale dhaliil kuma lihi.
Kadib waxaa la gadgelay agaagsimayaasha in la yidhaha nin walba waxaad hayso soo dhig. Hal agaagsin aha oo hal qodob ii soo dhigay meesha waxaanu ahayn toddobaanu ahayn, shan agaagsin iyo wasiirkii ku-xigeenka ayaanu ahayn. Hal agaagsin oo wax cillad ah ii soo dhigay ma jiro, hal qodob ii soo dhigay. Kadib waxay yidhaahdeen annagaa u hayna haddaba. Waxaa ku horreeyey wasiir ku-xigeenka ka horreeyey. Wasiir ku-xigeenka wuxuu yidhi anshaxumo, qodobka anshaxumo ayaan anu ku hayaa. Marka laba qodob buu iisoo dhigay. Kow, shaqaalaha kale oo ganaax laga jaro oo kolkii laga jaraba kama hadlaan, hal qofoo ka hadla lama arag, isagiina intuu ka hadlay buu yidhi risiid ha laysiiyo. Waa qodobka koowaad. Qodobka kale, nidaamka GHG-ga, nidaamkii GHG-ga, GHG-gana cadaalad ma aha buu yidhi. Ereygaana anaa ku haya, nidaam cadaalad ah ma aha oo nidaamka sharciga loo marayo. Labadaa qodob baan ku hayaa, anshaxumana uu ku sifoobay. Wasiirka marka isna qaato, anna qodob baan ku hayaa buu yidhi, la halgan la'aanta. Qodobka waxaa ku jira qodobada laygu qiimeynayo la halgan la'aan.
Waaye, marka aad aragtay cabashadaada, xafiisku warqadda eriga kuu soo siiyey, ma jiraan meelo aad la xidhiidhisay cabashadaada?
Walaal, haa, way jirtaa. Warqadayda cabashadayda waxaan geystay maxkamadda shaqaalaha. Maxkamadda shaqaalaha ayaan dacwadaydii u gudbistay. Maxkamaddii shaqaalaha way u yeedho, warqad yeedhitaan ahay u qortay inay ka garbaxaan cabashadayda. Kadib warqaddii waa loo geeyey, way imaan waayeen. Maxkamaddii yeedhitaan labaad bay haddana ay u dirtay, way ka jawaabi waayeen. Taleefankay ku wacday, waxay u caddeeyeen waayo sababta ay maxkamadda u imaan waayeen, waxay og yihiin wax maxkamad caddayn aha oo dembi aha oo ay igu soo oogi karaan inayna jirin. Sidaa awgeed way diideen maxkamaddii. Maxkamaddii markaa awood sharciyadeed bay u leedahay inay hal dhinac oo dhegeysi ay gasho haddii ay dhinaca kale imaan waayo. Kadib dhegeysigaygii iyo cabashadaydii bay qortay, caddaymay marka raadisay, makhraatiyadii shaqaalahay raadisay, wixii oo dhan baa marka shaqaalihii way yimaadeen. Shaqaalaha waan u mahadnaqayaa 100%, shaqaaluhu way garab taagan yihiin. Marka shaqaalihii kolkay caddeeyeen nidaamkii laygu eriyey, maxkamaddii waxay go'aamisay in sharci darre laygu eriyey, wax alayaal wixii xuquuq ahaa ee iga maqnaa in la isiiyo intii aan shaqada ka maqnaa, shaqadaydiina laygu celiyo. Kadib waxaa dhacday maxkamaddii go'aankii kolkii loo geeyey waxay sameeyeen jawaab celin bay soo qoreen. Fulin, go'aan fulin ayay oo maxkamadeed ayay jawaab celin ka soo qoreen. Jawaab celinta waxaa ku qoran annaga awood u leh inaanu shaqaalahanaga shaqaalayno erinana. Maxkamadda maxkamaday jawaab celin ugu soo qorayaan.
Maxkamadda markaad Adigu maxkamadda markaad u tagtay, aad cabashadaada u gudbisatay, aad usoo bandhigtay cadeymihii iyo heleen, maxkamaddu ma jirtaa wax go-aan ay ka soo saartay markaas?
Waa ka walaal, waa ka go'aankii maxkamadda wataa, lifaaqeedii iyo cadaymaheedii iyo wixii oo dhan halkaasay ku wada qoran yihiin. Maxkamadda go'aan bay soo saartay, waxayna xukuntay maxkamaddu in shaqadaydii laygu celiyo, sharci darrena laii eriyey, wax alyaal wixii xuquuq ah ee iga maqan intii aan shaqada ka maqnaanay in la siiyo maxkamaddu ii xukuntay. Go'aankii maxkamadda kolkii la geeyey jawaab celin bay ka soo qoreen.
Yaa kasoo qoraya jawaab celinta?
Komishineerka komishinka cabashooyinka ka soo qoray. Kadib jawaab celinta waxaa ku qoran maxkamadda shaqaaluhu awood uma laha shaqaale aan erinay inay nagu soo celiso, yaa ku qoran. Kadib maxkamaddu waata jawaab celin kale ay u qortay, maxkamadda jawaab celinta kale ay u qortay.
Go-aankii maxkamaddu markaasi kumuun qancin xafiisku?
Xafiisku kumuuna qancin. Horta wax sharci ah oo u fasaxaya ma jiro inay maxkamadda go'aanka maxkamadda inay jawaab celin ka soo qoraan, sharci u fasaxaya ma jiro. Waa sharci darro warqaday soo qoreen, waa qodobka oo sharcigii bay ku xadgudbeen. Warqadda ay igu eriyaan waa arkaysaa. Waxaa ku qoran waa la halgan la'aan iyo anshaxumo, labadaa qodob bay igu eedeeyeen. La halgan la'aan marka anigu waan fahmi waayey qodobka la halgan la'aan muxuu yahay. La halgan la'aan waxaa loo isticmaali jiray waktigii hore, xukuumaddii hore. Waxaad ogsoontihiin ururka ONLF inay dagaal dee waktigii hore mucaarad ahaa oo dagaal ka socday shaqaalaha dowladda. Marka waxaa lagu qiimeyn jiray la halgan ma leedahay, isla halgan ma leedahay, ma dagaal ma gasho oo halganka ma ka qayb qaadatay, saasaa la odhan jiray. Marka anigu waan fahmi waaya qodobka ugu jiro. Si marka aan u fahmo waxaan ku idhi si aan uga jawaabo ha la ii faahfaahiyo ujeeddada aad ka leedihiin qodobka la halgan la'aan. Waxay yidhahaan la halgan la'aan waxay ku qiimeeyeen ma la halgantaa mucaaradka.
Sida tusaale Midnimo website oo kale, waad aragtay dowladda afuuftaa, mucaarad kale oo badan oo dowladda say u burburin lahayn baa jira. Ma la halgantaa? Ani marka taas waa halkan ku qorto, la halgan la'aan buu qirtay ay leeyihiin. Waxaan ku odhay lama halgamo. Taasna ani waxaan u arkaa dimuqraadiyadda isbeddelka cusub inuu qof walba uu afkaartiisa uu u madax bannaan yahay. Marka aniga tii aan tii hore xukuumaddii horean ka diiday ood ogeydeen oo amar isku siinaysay inaan hadda aan yeelo oo aan la halgamo dad fikirkooda ka hadlay, aniga taas ma samaynin baan ku odhay, malihi la halgan. Kadib komishineerka ayaa wuxuu iisoo dhigay aniga la halgan la'aan xataa waxaan ku hayaa buu yidhi inuun la halgan lahayn muddo hadda waxaa jirtay muddo 4 bilood hadda qiyaastii laga joogo ayaa maalin baan iska yara sheekaysanaynay Midnima website oo kale aan kusoo tusaale qaadanay, uu ka sheekeeyo, uu yar adigu uu soo hadalhayo waxoogaa. Kadib arrintii uu adigu yar adu arrimo yar uu ku dhaliilayay buu ka sheegayay. Kadib anigana waxaan ku darsaday si caadi ahana ismaana lahayn kugu wanjali ama shaqa dee ku waayay ismaana lahayn. Markaa waxaan ku odhniyo Midnimo waxaan anu u arkaa inay tahay muhiim, inay tahay shacabka tusaale inay muhiim u tahay, waayo dowladda lafteeda muhiim u tahay baan ku odhi. Wax badan oo intay soo dhigtay dowladdoon ogeyn ay saxday baa jira. Sidaa awgeed mucaaradka Midnimo oo kale waa loo baahan yahay baan idhi. Tiibuu marka maalinkii dhaweyto wuu ii soo dhigay, 4 bilood baa kasoo wareegtay. Tiibuu la halgan la'aan caddaynta aan ku hayo waxaa ka mid aha inuu maalinkii saa igu yidhi, uu aniga igu yidhi Midnimo waa mujaahidiin, waa kan, waa kan, way halganka Midnimo waa kan, waa kan, wax kaloo ah xataa intuu kusii dardaray wixii aan idhi aan ahayn.
Marka laga soo tago intaas, waxay maxkamaddu soo qortay warqad jawaab celina. Sidoo kale go-aankii markuu xafiiska kusoo celiyey maxkamaddu warqad labaad oo waxay soo qortay ay xafiiska dib ugu soo celinaysa inay aqbasho ah. Maxaa hadda ay taagan tahay sheekadu? Go-aankii labaad ama warqadii labaad ay maxkamaddu soo qortay ee xafiiska usoo qortay, maxaa iyadoo jawaab ay kasoo baxday?
Walaal, waxaa ka soo baxday maxkamaddii kolkay warqadda ku jeexjeexeen CBA dii baan warkii kusoo celinay. Wasiirka CBA da iyo garsoorayaasha maxkamadda ee shaqaaluhu runtii aad bay u dadaaleen inuu sharcigu fulo. Madaxtooyaday u gudbiyeen. Ogtii madaxtooyada waa la geeyey, haddana taleefon baa lagula hadlay, si toosaa loola waxay. Anigana tii kumaana qancina, si gaaraan madaxtooyada haddana aan soogu dayay inaan cabashadeeda u gudbisto kolkii ay fulin waayeen, laakiin wax haba yaraatee laga qabtay ma jiro. Wax madaxtooyadu way og tahay, laakiin wax laga qabtay ma jiro haba yaraatee.
Way.
Okay.
Adigu shaksiyad maxaad la xidhiidhinaysaa cabashadaada inay maaragtay sababta ugu weyn ee laguu eriyey waa maxay baa is leedahay?
Sababta walaal ugu weyn waxaa weeyaan waa boos banayn. Ninkan komishineerka ah booskayga madaxa shaqaalaha ninka hadda ku qoran waa tobnaad Kenya ah yuu wataa. Hal sano, hal bil, hal maalin oo khibrad ah oo uu dowladda soo shaqeeyeyna kuma jirto, ma haysto. Tobnaad Kenya aha. Kenya waan taageersana qofka wax kusoo bartay muwaadiniinteena ah, laakiin qualification meesha u qalmo in tobnaadka meesha u qalmo in lagu qoray ahayd waa tobnaad Kenya uu haystaa. Labada nin ee ka hooseeya waa labadaba waa degree. Ka ugu yar 9 sano khibrad uu haystaa, degree HRM iyo 9 sano khibrad uu haystaa. Marka xaq miyay tahay inuu tobnaad uu maamulo rag degree ah? Yacni taa waxay sabab u noqotay adeer buu u yahay komishineerka, adeer u ah wiilka. Marka boos banayn muhiimadda u weyne waxaan oo dhan la ii marinayo waa boos banayn, in booska la ii baneeyo.
Heerka aqoontaada iyo adiga waxaad baratay?
Ani walaal, aniga degree management ah baan ahay. Aqoontayda Diridhabe 2 sano iyo bar baan kasoo shaqayn jiray ismaamulka Diridhabe. Kadib xaggan aan usoo bedeshay. Hadda adiga 9 sano ayaan kolkii Diridhabe lagu daro ilaa 10 sano hadda madaxa gelaysaa intaan soo shaqaynay dowladda usoo shaqaynayay. Marka waa degree management ah, master hadda waan wadaa.